Xogayaha amniga xisbiga mucaaradka ee Wadani, Ibraahim Ducaale Boos, oo warbaahinta kula hadlay magaalada Hargeysa, ayaa ka dareen celiyay warqad baraha bulshada lagu wareejinayay maalnimadii shalay ahayd, taasi oo sheegaysa in wasiirka wasaaradda xanaanada xoolaha uu kursigiisii xildhibaannimo ee guurtada ku iibsaday mid ka mid ah xildhibaanada golaha guurtada Somaliland oo kasoo jeeda degmada Buuhoodle.
Waxaan doonayaa inaan maanta halkan arrin yar kaga hadlo dhacdo oo shalata dhacday oo social mediaha wareegaysa oo ahayd xubin golaha guurtida ka tirsanoo degaan ahaana kasoo jeeda gobolka Buuhoodle, degmada Buuhoodle, taasoo golaha guurtida sidaynu ognahayna ah arrin degaan ama saami qaybsi ku salaysan xagga reeraha iyo beelaha Somaliland, taasoo lagu heshiiyey 1993 oo gobolka berigii Boorama, shirkii Boorama ka soo baxday, taasoo lagu qaybsaday reer ahaan iyo beel ahaan Somaliland, beelaha Somaliland wada degaa ay ku qaybsadeen. Sida runtiina xubinta Cabdirashiid Sheekh Cabdilaahi wuxuu kasoo jeedaa degmada Buuhoodle ayuu kasoo jeedaa, waana nin deegaanka ka tirsan. Kursigaa uu ku fadhiyaana kursi isagu uu leeyahay maaha, waa kursi ay leedahay beeli, waa kursi heshiiskii ku jira beelaha, waa kursi markaa beeshii lahayd isagu uu ku betelayo weeye. Halkaa markaa waxaa cad mar daaya beela leedahay wuxuu ay beele leeyihiin inaan beeli beel kale waxeeda qaadan karin, shiksina shiksi kale wixiisa ka qaadan karin. Qofka biniaadamkiina waxa isagu shaksiyan uu gaar u leeyahay ayuu bixin karaa, laakiin ma bixin karo waxaanu lahayn. Beeshii hadduu Cabdirashiid la bedelayo, waxaa loo bedelayaa beeshiisii, ardaygiisu ma bedeli karaa sida sunnaha Somaliland ee golaha maanta guurtiida ku fadhiyo. Marka waxaanu leenahay arrintaa dhacday social media ay wareegaysaa, waan cambaaraynaynaa oo waan cambaaraynayaa, oo arrin horena u dhaqanka Somaliland uga hirgashay ma ahayn, mid dibna uga hirgelaysana ma aha. Marka maxay ku tusaysaa maanta xukuumaddii Somaliland ee maanta dalka joogta, ee maanta halka fadhida, ee maanta dalka taladeeda haysaa, fashilkii ay ku fashilantay taladii dalka yuunbay tana la xidhiidhaa oo ay la mid tahay. Waad arkayseen malaa waxaa dhacday labada degmada Buuhoodle, gobolka Buuhoodle iyo gobolka Sool, shaqaqooyinkii colaadeed ee ka dhex taagnaa baryahan ee siyaasad xumada dowladda dalka maanta xukunta keentay, iyo malaa maanta wasiiradii dowladduna maanta siday uga faa'iidaysta. Waxaan leeyahay inaad arka Siciid Surub, war Siciid Surubow, inaadan arrintaas arrin cuntabasa maaha, waana arrin aad ku ceebowday Somalilandna magaxumo usoo jiiday, dowladdaada aad ku jirtana magaxumo usoo jiiday oo aan laga gaba karin. Waxa maanta ay ku hadlayso iyo waxaad maanta waraaqaha bisha wareejinaysaa arrin dalka Somaliland cuntabasa maaha, arrin qaranka cuntabasana maaha, waa arrin xusbi ahaan haddaanu nahayna waa arrin naga fajicisay oo aanu yaabnay oo aan maskaxda geli karin. Marka waxaanu leenahay arrintaa Siciid Surubow, haddii doontii aad saarray degayso oo aad aragtay inay sii degayso oo ay doonayso inaad meel aad uga cararto, dee uga carari maysid kursi reere iyo ay leeyihiin iyo ardayo kale leeyihiin oo nin xanuunsanayaana ku fadhiye, meel kale inaad ka daydayata kaaga qurux badnayd oo meel kale aad ka baadhato yaa qurux badnayd. Mana dhacdo kursi nin reer leeyahay inaad taa waan qaadanaya, haddana kursi nin ku fadhiyo oo kale oo leeyahay aanu weli banayninba waan ku tooganaya, waan qaadanaya. Waana arrin iyada Somaliland iyana arrin ku cusuboo la yaab la weeye. Kuraasta waxaan maqli jiray marka la dhinto waa lasoo bedeli jiray, markuu qofku ama iscasilo ama u baneeyana waa loo tartami jiro, waa la raadsan jiray. Laakiin kursi imika nin ku fadhiyo yaa kursi kale oo reer leeyahay usoo iibsanaya oo xanuunsanaya kasoo iibsanaya oo usoo iibsanaya, taa wallahi waa arrin inaga da'weyn oo aynaan garanaynin. Laakiin waxaan leeyahay Siciid Surubow, arrintaasi Somaliland arrin ay cuntabasa maaha. Doontaa aad saaran tahayna way degtay, adigaana tilmaamaya kashifka Somaliland. Maanta waad aragtaan xukuumaddeedii in wasiiradii ugu tuka weynaa ka siyaacayaan. Waa calaamadaha dowladuhu markay dhacayaan ama dowladuhu fashilmaan, waa calaamadaha aynu ku naqaano aynu ku aragno weeye. Marka waxaan aad iyo aad uga digayaa oo mar labaad ku digayaa arrintaa kursigaasi inuu yahay kursi beeli leedahay oo beesha ay leedahay la garanayo, Cabdirashiidno aanu isagu lahayna beel ugu fadhiyo iibina karin. Waxaa kale oo aan aad iyo aad ugu baaqaya ku bogaadinayaa hadalkii isaga isagu u hadlay ee uu yidhi waa forgery, waa la ibeen fariimay, mana saxiixin, mana aqbalin, mana arag. Arrintaasina uu ka codsaday laamaha amniga iyo laamaha garsoorka iyo xeer ilaalintuba inay arrintaa baadhaan. Arrintaan waxaanu leenahay arrintaa xildhibaanku ka dhawaajiyey, war arrintaa ha la baadho.
Si dhugla ha loo eego arrintaa. Forgery buu ku sheegay, forgeryna wax ka xumi ma jiro. Arrimaha forgery wax la yidhahdo dunida waxa ugu xuna forgeryga adduunyada lagu dhaqmo, forgeryga adduunyada ugu necab tahay. Xeerarkeennuna way dhigayaan. Arrintaas waa crime bay noqonaysaa haddii forgery noqotee. Ha la baadho oo arrintaa ha la dabagalo oo xeer ilaalinta waxaan leenahay sidaa ninkaas codsigaa uu gudbisaday uu leeyahay arrintaa ha la baaro, war ha la baaro arrintaana waxa ay ku dhacday iyo say ku sugan tahay. Arrintaas in la baara baynu u baahan nahay. Arrintaana annana waanu xoojinaynaa xildhibaanka hadalkiisa, arrintaa in dabagal lagu sameeyo, cadaaladda la hor keeno dadkii waxa sameeyey. Arrintaa ayaa aad iyo aad baan u bogaadinaynaa. Waxaan kaga baxayaa, war Somaliland midnimadeeda iyo wanaaggeeda ha la ilaaliyo. Ayaynu isku ogeyn, iskumaynu ogeyn in Somaliland midnimadeeda la burburiyo, iskumaynu ogeyn arrimaha Somaliland iyo saamiyada dadku kala leeyihiin in loo kala xoog sheegto oo la kala riixdo oo la kala khiyaamana shaqo kuwaynu lahayn. Arrintaa aad iyo aad baan u cambaaraynayaa, aad baan u cambaaraynayaa. Ninkaasna waa nin xanuunsanaya. Marka waxaan kaga baxayaa arrintaa cadaaladda uu ninkaas codsaday, war ha la hor keeno oo ha loo baaro. Aad iyo aad baad mahadsantihin.
Warsame Siciid Cali, wararka warbaahinta SBC, magaalada Hargeysa.
Ma doonaysaa in aad xal u hesho dhammaan baahiyahaaga internet, sida internet xawaare sare leh habeen iyo maalin, download iyo upload aan xad lahayn, daawashada ciyaaraha, taxanaha musalsalada oo aad ku daawan karto internet tayo sare leh, internet ku filan dhammaan baahiyaha shaqadaada? Haddaba macmil, soo gasho beerooptibka Somtel. Somtel waa shirkadda bixisa internetka ugu xawaaraha sare leh dalkeenna uguna qiimaha jaban. Gelinta iyo qalabkuba waa mid bilaash ah ee hore u gaar maantaba. Internetka Somtel adeegsadaaba ammaan. Somtel.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.